Sidoo kale kooxda warweyn ee ka soo saartay tirada dhimashada ah ee saraakiisha kaga dhimatay Kudhaa. Muuqaalkan faafi, sidoo kale muuqaalkan ila daawada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, meel walba gaarsiiya. Maxaad kala socotaa in la dilay Fuaad Shongole oo kooxda Al-Shabaab muhiim u ahaa? Sidoo kale kooxda argagixisada ayaa lagu soo waramayaa inay bayaan arrinkaasi ka soo saartay. Miyuu nool yahay mise waa uu geeriyooday? Maxaad kala socotaa duqaymaha kala duwan ee ka socda agagaarka Kudhaa iyo sidoo kale hawdka Kamboni oo lagu baacsanayo kooxaha markaa argagixisada ah? Sidoo kale kooxda warweyn ee ka soo saartay tirada dhimashada ah ee saraakiisha kaga dhimatay Kudhaa. Muuqaalkan faafi, sidoo kale muuqaalkan ila daawada. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dilka Fuaad Shongole. Fuaad Shongole waa kuma? Fuaad Shongole waa asaasaha kooxdan, sidoo kale waa baraarujiye kooxda ku baraarujiya inay dagaalamaan, sidoo kalena ay laayaan cid walba oo ka aragti duwan kooxdan. Fuaad xilal kala duwan oo kooxda ka qabtay, waa nin daaci u ah oo waxa uu u joogaa boos muhiim ah. Sidoo kale waa abaandule oo ciidamada ayuu abaabulaa. Sidoo kale markii ciidamada loo wado ama maleeshiyadan loo wado goobihii dagaalka ayuu baraarujiyaa, waxaana uu sheegaa inay jannadii ay diyaar tahay ay galaan. Si kastaba haatee, ninkan waxaa lagu soo waramayaa Fuaad Shongole inuu qayb ka ahaa saraakiishii weerartay Kudhaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilli habeen ah uu ninkan u khudbadeeyey maleeshiyadii weerartay Kudhaa. Intaa kadib, maadaama aad la socoteen duqaymo waaweyn, howlgallo dagaal xooggan in lagu qaaday kadib markii iyagu u suurta gashay inay la wareegaan deegaanka Kudhaa, in halkaa lagu qaaday guluf weyn oo aad iyo aad u weyn. Gulufkaasi waxa uu sababay, daawadayaal, inuu dhaawacmo Fuaad Shongole oo ah sargaal muhiim ah oo kooxdan maleeshiyada ah muhiim u ah. Ilaa ay hadda dhowr war ayaa jira. War waxa uu leeyahay Fuaad Shongole waa uu dhintay, dhaawacii soo gaaray ayuu la dhintay. War kale waxa uu leeyahay ninkan waa dhaawac oo weli ma uusan geeriyoonin. War kale waxa uu leeyahay ninkan guud ahaanba waa la waayey oo naf iyo geeri mid lagu hayo ma lahan. Ilaa ay haddana ma jirto wax bayaan ah oo ka soo baxay kooxda ASA. Sidoo kale kooxdu horey waxay u ballan qaaday in ay soo gudbin doonto muuqaallo iyo cadeymo ku saabsan sida uu dagaalka ku bilowday Kudhaa, iyo sidoo kale inay baahin doonaan tirada maxaabiista ay qabsadeen, iyo sidoo kale inta ay dileen, iyo sidoo kale maxaabiistan ay qabsadeen sida ay ka yeeli doonaan. Maxaabiista badankood, daawadayaal, waxaa ku jira ciidamo da'yar ah oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan. Ilaahay fadligiisa, kadib markii ay dhacday duqaymihii iyo geerida aanan qornayn, waxaa dhacday in la badbaadiyo dhallinyaradii ay afduubteen oo dagaalka ay ku qabteen, oo waxaa lagu soo waramayaa in qaarkood iyaga oo nool hadda ay la joogaan saraakiisha ciidamada Danab, oo runtii lagu ammaanay Sida degdega ah ay ugu jawaabeen dagaalkii halkaasi ka dhacay, gurmadka halkaa ay u gaareen. Waxaana la sheegay gurmadka ay Danab firiyeen iyo sidoo kale saraakiishooda inay tahay guul weyn lagu ammaanayo saraakiisha Daraawiishta ee Danab in ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey in magaaladaasi Kudhaa gudaha loo galo, sidoo kalena kooxda ay baxsadaan. Kooxda Danab waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dagaalyaano aad iyo aad u khatar ah, sidoo kalena da'yar ah, gaar ahaan kuwa Jubbaland joogana aad baa loo ammaanaa, maxaa yeelay geedgeed ayay u kala yaqaanaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena waa dadka deegaanka ah, geedgeed ay u kala yaqaanaan halkii lagu dhuumanayo iyo halka ay kooxda ku jiraanna waa ay yaqaanaan oo ay kala soo dhex baxaan, mana cabsadaanoo duurku ay ku jiraan. Si kastaba xaal ka ahaado, wararka kala duwan aan ka helayno Kudhaa iminka waxa ay tibaaxayaan, daawadayaal, in Kudhaa gacanta dowladda ay ku jirto, ciidamadii Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ay joogaan halkaasi, baaritaano uu ka dhacay, sidoo kale dhaawacyadii ku dhaawacmay halkaasina guud ahaanba loo soo qaaday magaalada Kismaayo. Fuaad Shongole waxa uu horay meel fagaaraha ugu sheegay in uu doonayo in Jubbooyinka uu ku weeraro meel walba ay joogaan ciidamada Daraawiishta ah. Haddana waxa uu sheegay ciddii la qabtaa inaan la cafin doonin. Kooxda Aasa markay gacanta kugu dhigaan oo ay ku qabtaan adoo ku eedaysan inaad iyaga ka soo horjeedid ama adigoo ku eedaysanayn hadduu tuhun ku soo galo, waxay caado u leeyihiin kooxdan inay marka koowaad ku khaarijiyaan oo ay ku dilaan. Ma jirto wax naxariis ah oo kooxdan ay samayso, mana jirto wax yar oo lagu ammaani karo kooxdan. Sidoo kale marka iyaga dagaal lagu qabto oo ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ku qabtaan dagaal, ma dilaan, way qabtaan, beddelkood dhar iyo cunno iyo wax walba ayay siiyaan. Sidoo kalena waa la badbaadiyaa naftooda, kadib dhaqan celina lagu sameeyaa, waa la xarayaa kooxdani. Laakiin iyaga haddii ay ku qabtaan waa bis, waa xalaalu dami walmaal, meel aad ku fakanayso wallaahi inaysan jirin. Markaad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale xilliyadan oo kale waxyaabaha dhaca iyo qaabka loogu badbaado iyo gaashaanka laga rabo ciidamadu inay sameeyaan aad bay u badan yihiin. Xilliyadan waa xilliyada ay kooxda inta badan weerarada ay fuliyaan. Weerarada sidoodaba u fiirso, weerarada kooxdan ay fuliyaan bilowga qaraxya ku bilaabaan, kadib waxaa xigta in toos ay u galaan xerada oo xabad ay sii raacsiiyaan. Haddii ciidamada Soomaaliyeed ee difaaca ku jira ay heli lahaayeen keliya hal qori oo lagu dhufto marka uu soo socdo qaraxaasi, wallaahi bilaahi oo tallaahi ma jirteen xero ciidamo inta laga qabsado, lagu dilo, lagu qafaasho, ma dhici lahayn. Kooxdu sidoo kale waxay aad iyo aad u ammaantay, iyadu mararka qaar dagaalka way yaqaanaan, cidda awood leh way yaqaanaan, aad bay u ammaaneen ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland badankood ma cararaan, sidoo kalena dagaalka aad bay u yaqaanaan. Qaraxa loogu soo galo ama yaan loogu soo gelin, way dagaalamayaan. Ciidamada jabka ugu weyn waxaa u keena markii qaraxa uu dhaco, kuwii geesiyaasha ah ay bilaabaan inay isdifaacaan, difaacaan fiirinayaan inay difaacaan, cid joogtaba ma lahaba, fuligii waa fakaday. Ciidankana badankood qadiyaddaa ku yar. Muhiim waxaa ah waxaa u dhimanaysa inaad ogaatid, sidoo kalena inaad noqotid qof og marka uu dhimanayo waxa uu la kulmi doono, oo maxaa yeelay wax walboo Ilaahay aad ka rajayso waad helaysaa. Mar walbana waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ha lagu dhegnaado, maxaa yeelay waa badbaadiyaha naftaada, waa ilaaliyaha hantidaada, waa dejiyaha qalbigaada, waa farxadda noloshaada. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay wax walba ayaa ku xusan, maalin iyo habeen ayaan aqrinaa, sidoo kalena isaga ayaa xukun inoo ah. Kooxdan hadda dagaalamaysa ee arxanlaawayaasha ah waxay ku andacoodaan inay diin xambaarsan yihiin.
Diinta ay xambaarsan yihiin waa diinta Islaamka oo iyagu ay sheeganayaan. Qof muslin ahna waxaa xaaraan ka ah in naxariis laawe uu noqdo. Qofka muslimka ah waxaa muhiim ah, muslimna uu u yahay, inuu naxariisanayo. Markaad la dagaalamayso koox aad is leedahay way qaldan yihiin, markaad qabato waxaad xambaarsan tahay oo aad raaligaraynayso bini aadam maaha, waa rabbulcaalamiin weeyaan. Waa in dad badan ay ogaanaan oo ay xusuustaan oo ay ogaadaan kooxdan waxa ay ku dagaalamayaan iyo waxa ay leeyihiin iyo sida ay u dhaqmayaan isma lahan. Bal intee ku aragtay qof muslin ah oo odhanaya "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" inaad madaxa ka jarto? Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama waxuu ahaa nin qaladka laga ilaaliyey, waxuu ahaa nin ducada Ilaahay uu ka baryo uu helayo. Sidaasoo ay tahay, munaafiqiintii oo la arkayey oo hebel iyo hebel la dhahayo lama dilin, lama laynin, lama qowracin. Macnaha waxay ku tusaysaa mar walba oo laba koox islaama ay isdagaalaan, waxay faa'iido u tahay kuwa gaaloobay ee fitnada iyo dulmiga iyo fasaadka ka wada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadeenna muslimiinta guud ahaan uu tuso awoodda uu leeyahay kitaabkeenna, sidoo kalena uu yahay waxa keli ah ee laisku maamulo dalkan loo soo dejiyey, ummaddan muslimka guud ahaan loo soo dejiyey, laguna badbaado. Ha la ogaado, ha la ogaado, qof walbana ha ogaado. Mas-uuliyiinteenna maantay hadday kitaabka Ilaahay nagu dhaqi lahaayeen, dhibkaa maba arki lahaynba. Qabiil qabiil iskuma laayahayn oo qofkii daalimka ah ee doonaya inuu qof muslin ah uu dhibaateeyo waa la qaban lahaa. Ducada nebiga uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah "Waajurahu ilaa muslimin". Qof in muslim ah dhibaateeyo waa ku ducaysan jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. Innaguna aan ka ducaysanno. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan, xaqiisa aad siisaan, like garaysaan. Wabilaahi towfiiqa.